Wacan oo wanaagsan dhammaantiinba saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey. Qodobada xilligan aan idiin hayo waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey kulankii Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxda mustaqbalka Soomaaliya oo maanta lagu arkay arrimo aan la filaynin kadib kala shakigii ugu xooganaa oo ay muujiyeen dhinacyadaasi. Madaxda Puntland, Jubbaland iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo diiday inay cunaan qadadii madaxweynaha xilli ay horey usoo qaateen qadadooda. Haddaba maxay tahay sababta? Warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta si lama filaan ah loogu arkay Hotel Dikaale oo ah halka uu ka dhacay kulanka Madaxweyne Xasan iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo ka carooday imaanshiyaha shirkan ee ra-iisul wasaare Xamse. Qodobada kale waxaa ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood oo ugu horeeya Sheekh Shariif oo u guuray xeyndaabka Xalane kadib cabsi ay muujiyeen Deni iyo Madoobe. Dowladda federaalk oo rabta inay culays xoogan saarto xubnahaas iyo xubnahan oo muujinayo iskaashi, iyo saraakiil Turki ah oo maanta si lama filaan ah ku gaartay gobolka Shabeellada Hoose xilli dowladda federaalk ee waddo qorshe lagu xoreynayo guud ahaan gobolada Shabeellooyinka. Qodobadaasi kuwo kale aan ku faahfaahin doona barnaamijka insha Allah. Haddii aad inoo cusub tahay, subscribe tanaga ilaabin, sidoo kale muuqaalkan aad daawanaysa sii sheegare. Maantay waxaa magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay markii ugu horreysay xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo mideysan iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan waxa uu ka dhacay hoteelka Dikaale ee ku dhex yaala gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Kulanka wuxuu ahaa mid qada ah, islamarkaana la doonayey in la isku salaamo, islamarkaana la isku xog wareysto. Wuxuu ahaa kulankan mid daarnaa arrimo ku saabsan sida dhinacyadu ay u qaban karaan shirka muhiimka ah ee magaalada Muqdisho ka furmayo dhowaan iyo sidoo kale sida looga heshiin karo. Kulanka waxaa markaasi soo agaasimay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ka dalbaday xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya in ay isu yimaadaan islamarkaana ay isugu tagaan Hotel Dikaale, halkaasina ay ku qadeeyaan oo ay ku sheekaystaan. Laakiinse dhacdooyin la yaab leh ayaa laga soo wariyey kulankii maanta ee Hotel Dikaale ee magaalada Muqdisho. Dhacdooyinka la yaabka leh ayaa waxa ay noqdeen kuwa dhaliyey in dhinacyadu ay kala shaki aad iyo aad u xoogan ay qabaan, oo kala shakigaasi xitaa uu gaarsiisan yahay in nafta la isdhaafiyo, micnaha cabsi laga qabo. Siyaasiyiinta mucaaradka ah oo lagu daray madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa markii ay imaanayeen hoteelka Dikaale ee magaalada Muqdisho waxaa la arkay iyaga oo wata cuntadooda amaba qadadii ay cuni lahaayeen marka shirka uu furmo amaba uu idlaado. Arrintan ayaa noqotay mid si weyn loo hadalhayo, aadna loola yaabay, maadaama kulanka magaciisaba uu yahay kulan qada ah oo madaxweynuhu uu markaasi ugu talagalay xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Laakiinse nasiib darro, qadadii Madaxweyne Xasan Sheekh uu diyaariyey waa ay diideen xubnaha Golaha Mustaqbalka ee mucaaradka iyo Puntland iyo Jubbaland, waxayna horey usoo qaateen qadadii ay cuni lahaayeen iyaga oo gawaaridooda kusoo qaatay sida iminka idiin muuqata. Waa arrimo iyo dhacdooyin aad iyo aad loo hadalhayo ilaa iyo haddana lala yaaban yahay. Arrimahaasi ayaana ka mid ahaa arrimihii aadka xasaasiga u ahaa ee laga soo wariyey kulankii Dikaale ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Kulankaasi sidoo kale waxaa joogay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Salaad, isaga oo halkaasi kusoo dhoweynayey madaxda islamar ahaantaana damaanad qaadayey ammaanka halka shirkaasi uu ka dhacayo. Shirka ayaa ku bilowday salaan iyo isxogwaraysi, kadibna waxaa la isla gartay in uu qabsoomo shirka tooska ah ee dowladda federaalka iyo sidoo kaleeto xubnaha Golaha Mustaqbalka. Inkasta oo bil Ramadaan la gelayo maanta, wixii ka dambeeya lama oga madaxda sida ay u shiri doonaan iyada oo la sooman yahay, laakiinse waa suurtagal in mar kale dib la isugu soo laabto bacdal Ramadaan dib loo dhigo. Kulankan waxa uu ka dhigan yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh tan iyo markii ay yimaadeen magaalada Muqdisho Puntland iyo Jubbaland madaxdooda inuu la kulmayo iyaga oo muddo toddobaada jooga. Waa Talaadadii hore ayay yimaadeen magaalada Muqdisho, talaadadeeda kale maanta ayaa la jooga. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu ka dalbaday xubnahan in ay shirka ogolaadaan inuu ka dhaco madaxtooyada Soomaaliya. Warar ayaa sheegaya in qeybtooda ay aqbaleen, halka qaybta kaleetana ay aad u diidan yihiin. Qadada kadib, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo gaargaar ah la yeelanaya madaxda Puntland iyo sidoo kaleeto Jubbaland, isaga oo kala hadlayo arrimo ku saabsan diidmadooda shirka inuu ka dhaco madaxtooyada Soomaaliya iyo inuu siin doono damaanad qaad buuxda oo ah in shirka Si toos ah oo ka caagan qalqal amni iyo wax la mid ah uu u qabsoomo. Lama oga sida xaalka uu noqon doono iyo natiijada kasoo bixi karta intaba, iyo in shirka weyn uu ka dhici doono Villa Soomaaliya, laakiin madaxweynuhu aad ayuu arrinkaasi ugu adkeysanaya. Dhankooda Puntland iyo Jubbaland madaxda hogaamisa waxay sheegayaan in iyagu ay joogi doonaan magaalada Muqdisho oo aysan si degdeg ah uga bixi doonin magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waa hagaag. Isla wararkan ayaynu ku guda jirnay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si lama filaan ah loogu arkay Hotel Dikaali oo ah halka uu ka dhacayo kulanka madaxweyne Xasan iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya hore waxa uu casuumay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, mana loo sheegin in ra-iisul wasaaraha uu kasoo qaybgeli doono kulankaasi, laakiin si lama filaan ah ayaa loogu arkay Dikaale maantay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey taliyaha NISA Mahad Salaad. Ra-iisul wasaare Xamsi oo ay aad isku diidan yihiin xubnaha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ayaa markaasi kasoo horumaray xitaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu soo gaaray halka shirkaasi uu ka dhacayay ee Dikaale inta uusan madaxweynuhu imaanin. Madaxweynaha ayaana ugu dambeeyey, sidaasi ayuuna shirka ku furmay. Warar aynu helnay waxay sheegayaan in Deni iyo Axmed Madoobe inay ka caroodeen ra-iisul wasaaraha inuu tago kulanka, waxayna sheegeen in madaxweynaha uu sameeyey khiyaano siyaasadeed, islamarkaana uu ku dhaqmay arrin ballanka bax ah, maadaama aan horey arrintaasi loogu sheegin. Inkasta oo kulankan is arag oo keliya uu ahaa sheekaysi iyo qada ah oo aanan jirin ajandayaal iyo qodobo markaasi siyaasi ah oo laga wada hadlayo, haddana waxay u arkaan mid markaasi lagu dhabarjebinayo amaba gadaal looga tooganayo, siday u arkaan Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo aad markaasi dagaal adag kula jiro ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo hadda warar soo baxaya ay sheegayaan inay suurtagal tahay inuu xilkiisa waayo oo kala guurka uu saameyn ku yeesho. Waa hagaag, barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey ayaad la socotaan, qaybihii dambe ayaanu kusii siqeynaa. Markana madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif ayaa u guuray xeyndaabka garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee Xalane, sida xogo lagu ogaaday. Sidoo kaleeto ra-iisul wasaarihii hore Khayre oo ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka ayaa isaguna u guuray Xalane, halkaas oo ay degan yihiin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Ilo ku dhow labada mas-uul ayaa waxay sheegeen in sababta ka dambeysa inay u guuraan Xalane ay tahay si ay uga baaqsadaan culeysyada uga imaan karaya dowladda federaalka oo dhowaan markaasi ka celisay xeyndaabka garoonka dhowr jeer. Mas-uuliyiin ay ka mid yihiin Shariifka iyo Khayre oo ka tirsan Golaha Mustaqbalka ayaa dhowaan waxaa dhowr jeer laga celiyey goor habeen ah xeyndaabka Xalane, xilligaas oo ay kulamo muhiim ah la lahaayeen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Dowladda federaalka ayaa hanaanka gelitaanka xeyndaabka garoonka Xalane waxa ay ka dhigtay mid culays ah, iyada oo dooneysa in culays dhinacyo kala duwan leh ay saarto xubnahan dowladda federaalka ee Soomaaliya sida weyn oga soo horjeeda. Ugu dambeyntiina saraakiil Turki ah ayaa maanta waxay soo gaareen deegaano ka tirsan Shabeellaha Hoose oo lagu magacaabo deegaanada Sabiib iyo Caanoole ee gobolkaasi. Deegaanadan oo dib u dejin loogu sameeyey qoysaskii ay kooxda Shabaab halkaasi ka dumiyeen kana barakiciyeen deegaanadaasi ayaa Turkidu waxay halkaasi ka dhiseen dhismayaal ay ugu talagaleen dadkii shacabka ahaa ee halkaasi laga barakiciyey. Wararkii waa naga intaas.